Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay go'aamo ay hore uga soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina isaakana ay ku baraarujiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland cidda qura ee loo gol yahay in ay shir kala qaybgeli karaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee dhowaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo gudbiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Waa kan guddoomiyahu arrimahaasi ka hadlaya.
Hadda saama qaybsi laga hadli maayo, waxa weeye waxa madaxweyne wuxuu soo gudbiyey xeerkii doorashada guud. Waa xeerar isku jira, golahana wuu soo gaadhay. Waajibaadkii aanu lahayn baanu ka qabsananaa. Guddida arrimaha gudaha loo dhiibayaa iyana waajibaadkooda ka qabsanayaan. Xeerkaana maaha saama qaybsigu. Madaxweynuhu ma odhan sidii hore ha lagu galo. Xalay waa maqlayay, ma odhan sidii hore ha lagu galo. Xeerkii uu noo sameeyey, xeerkana annagaa uuna soo gaadhay. Marka waajibaadkii dastuurigaa baanu gudanayna. Waxa weeye go'aan goluu ahaa labada gole ansixiye, baarlamaanku ansixiyeen 2003dii, oo la sheegayo cidda la kulmi karta inaan lala kulmi karin, shirarka laga qayb geli karin, shirarka Soomaaliya. Waagaana waxaynu ahayn dad dowlad yar oo curtinaynu ahayn. Marka si aan shirarka looga qayb gelin baa go'aankaa loo soo saaray. Markii dambe shirkii dambe ee London la tegayey ayaa xukuumaddu waxay soo dalbatay in shirka London ee wadahadalka la taageero, xukuumaddana loo fasaxo inay ka qayb geli karto wax alla wixii ay u arkaan danta Somaliland ku jirto, iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka Somaliland. Intaasay ahayd oo ka dambeysay. Marka hadda waxaanu u keennay oo xildhibaanada iyada badankay waa cusubnahay 2003gii, in yar baa xildhibaanada ogeyd. Marka maadaama saxaafaddii gobolladii maraso oo ay ka hadlayaan yaad shirka tegi karin, yaan tegi karin, taasaanu doonaynaa inaanu saxaafadda iyo xildhibaanada laftigoodu aanu xeerkana go'aanka golahuna inuu kii hore sidiisii yahay, labada ta'yiidda iyo qodobkaa loo fasaxay xukuumadda inay ka qayb geli karto inay la ogaado baana waxayna cid shakhsiga iyo cid aan ula jeedina ma ayan jirin. Annagaa isku baraarujinay, shacabkana ku baraarujinay. Annagu go'aan baanu idiin sheegnay. Go'aanka waxa ku yaala waydi siinanaa akhrista, cidda loo ogolaya ciddaan loo ogolayna go'aankay ku taal.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho.